نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي صدن إيا سقالادو وحنا كميدها عشر ذي إنو سعودي كنا سارسنا تفسير كقرآن كريم كه 14 آيادود بوكا كوما آيات بقولات بوكا باللابنا يا كلامدا من سورة النساء، آيات 113 واكو أبيهي من السورة نفسها. درسي هوري أيو كحرير سنيهي وعلى درسي هوري آياتي أقدم بي أينو كشيغني قفك مؤمن كا موقف كيسو نولش أدونك وكنو ليهي وحي لو أبوري jiritaankiisaba sabab u ahaa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharaca bay ahayd. Cibaadadii darteed loo abuuray in uu si habsan u guto hadday u suurageli weydo inuu dagaalamo iyo inuu ka haajiro meeshaa ka tago, labadaa wadaa xalaala. Waxaa saddexaysaa mustadcaf intuu noqdo dulli iyo darxuma inuu ku raali noqdo, kaana inuu ahlunaar yahay ayaynu sheegnay. Kolkaa hijradii ayaa laga hadlayo warkeeda noo soconayay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman ruux yuhaajir ka taga waddankiisa ugana tagaa fii sabiilillah, dan kale ma aha, hadduu tijaari iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo iyo siyaasi iyo danaha la tamashlaynaya qushigiisa, laakiin sababka waddankiisii ka waday waa inay ahaata fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda daraaddeed qofka waddankiisa kala taga ilaah baa yabohan iskale. Yajid wuxuu heli doonaa fil ardi dhulka eebbaweyne gudihiisa muraaqaman meelo cadowgiisii uu ka ciilo. Kelimatu muraaqam samboorayn wey, kolkaa qoladii ku cadaadinaysay ee ku dhibaysay meelaad ku ciisho oo iyagana dhibaatadoodii aada uga badbaado, adigana cibaadadaadii aada ugu madax banaanaato. Kolkay kaa maqlaan adoo dhaqan oo sharaf iyo qiimi leh ay iyagii ciil iyo caro u baktiyaan baad dhulka eebba ka helaysa. Yabooh min allahi caza wajalla. Meelahaas uu ku cadowgiisii ku ciilayo oo kasiiran weliba fara badan, meelo yar ma aha. Muraaqaman meelo cadowgiisii uu ku ciilo kasiiran fara badan ayuu dhulka eebba ka helayaa. Waa xag dhul ahaan, xaggii dheef ahaan, haddii dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisii iyo shaqadiisii uu ka tegey oo baahiyo waxa uu ka baqayana wasacatan fi risq, xaggii cuntadana wuxuu helayaa cunto waasaca. Hadduusan gaarin meeshii iyada ahay oo waa haajiray mu'minkii, waa aqal qaado, waa dhaqaaqo, gurigii waa ka baxay, hijruu ku talagalay. Meelihii marka uu socday isagoon gaarin hadduu rabo markuu catabada ka tegay albaabkiisuu ku baktay. Sababu nuzuul bay lahayd oo wadaad saxaabi ah ayaa markii hijradii iyo istidcaafkii aayadii hore lagu akriyey yuu yidhi fadhi iima yahay, waayeel tacbaana waaye sakaraad dhuntaa laga saabanayo. Wiilal dhan u yeeray duca haddaad doonaysaa riqaada buu yidhi. Garbaha laga galay qoryaa loo sameeyey, intaan 10 tilaab la qaadinba waa iska nafbaxay. Hadduu nafbaxay tacliiq bay gaaladii ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen carruurtiina waa kaga xanjaq xanjaq siiyey, dhulkiisiina waa ka tegey, meel lama gaarin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman yakhruj, qofka ka baxa min beytihi aqalkiisa meel kaleba yuusan gaarin, catabaduu taagan yahay, aqalkii gudihiisii buu ka baxay, muhaajiran isagoo u canjeelay ilallaahi eebe iyo wa rasuulihi. Suma markuu aqalka ka baxay ka gadaal isagoon meel kala gaarin yudrikhu uu haleelay almowtu geeri, faqad waqaca ajruhu kaamilan cala allahi caza wajal. Waxaa la siinayaa kuwii haajiray ee cawo dhaxay ee galab carraabay ee suuldhawyooday ee 450 masaafo gooyey ee Madiine tegey ee dhibaato kulligeed ku dhacday intay heleen yuu kana helaya. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قفك وحي أوني يودولي إن كان هجر نيودي وأنا أقل قاضي Ajrigiisa waa buuxaa, waxaa la ajrigiisa eebbaweyne korkiisu u ahaaday, axad kale laa malaa'ig walaa makhluuq walaa cid loo wakaalan ma jirto. Faqad waxaa dhaba waqaca ajruhu abaalgudkiisi inuu ku dhacay cala allaahi eebbaweyne korkii. Hijrada qiimigeeda marka waxaa kamida alhijratu tahdimu maa qablahaa. Qofkaan muhaajirkaa hijrada ka hor wixii gafa u galay hijradaa baabi'inaysa. Marka hijrada iyo islaamka iyo tawbada iyo xajka iyo isku mida, acmaasha qofka sameeya dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Sidaa daraaddeed baa ilaah aayaddii wuxuu ku khatimay wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Qof muhaajira ilaah waxba uma haysto, dembi wixii uu lahaa ilaah waa ghafuur, hijradii baa lagu dhaafay waana loo naxariisanaya. Waman ruuxa yuhaajir tagaa waddankiisii buu ka tagay oo mu'miniinta kortii la qiimeynayey qoladii Maka ka tagtay rasuulka raacday ee muhaajiriin ahayd ayaa qoladii koobayd noqotay. Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar. Kolkaa muhaajiriinta qoladii koobayd noqotay. Hay'addii kalena lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Idan muhaajiriintii ummaddan qolada ugu qiimi badan almuhaajiruun, qolada xigtaana alansaar, qolada xigtaana waaladiina tabacuuhum biixsaan. Waman yuhaajir qofka taga fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda darteed yajid waa helayaa fil ardi dhulka gudihiisa muraaqaman meeluu cadow ku iiluu helayaa kasiiran fara badan iyo wasacatan fi risqi inuu raashin iyo nabadgelyo iyo degmiyo cuntada helo. Waman ruuxa yakhruj baxaa min beytihi aqalka uu ku nool yahay niyadu uga baxay waa maxay? Muhaajiran isagoo haajiray oo socoteeyey ilallaahi eebbaweyne xaggii iyo wa rasuulihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dartood la haajiray. Tuma ka gadaal yudrikhu uu haleelo almawta geeri dhinta, faqad waxaa dhaba waqaca ajruhu in abaalgudkiisii ku dhacay cala allaahi eebbaweyne korkii. Wa kaana allaahu ilaah wuxuu noqday wamaa zaal ila alaanna uu yahay dibna uu ahaanaya ghafuuran lilmuhaajiri wataa'ib, qofka hijrooda iyo qofka gababku galay ka toobadkeena labadaba mid u dhaafa, raxiiman bilmu'miniin dadkii eebba adduunka ku rumeeyey ee ku raacay ilaah u naxariis badan buu noqday. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Laba arrimood oo fiqhi ah ayaa iska daba imanaysa. Midaan hore waa salaadii rubaaciyada ahayd ee la gaabinayey. Qofka muslim hadduu yahay oo uu safro waddankiisii ka tago, kolkaa dhibaata qofkii ku dhacaysa. Wasafaru qidcatun min annaas, safarkuna dhibaato miiran wey. Kolkaasaa diintii takfiif samaysay oo salaadii rubaaciyada ahayd duhurkii iyo casarkii iyo cishihii laba laba ragcad baa laga reebay, laba laba ragcadna waa laga cafiyey. Waxaa kaloo loo baneeyey jamci wax la yidhaah. Marka gurigii uu joogay 24kiisa shan goor baa salaad laga rabay, laakiin labaa laga tuuray. Kolkuu socoto yahay fajarkii mar buu tukanayaa, casarkii iyo duhurkii isku mar buu tukanayaa, maqribkii iyo cishihii isku mar buu tukanayaa. Hadday salaadu kaamil tahay oy 17 ragcadood ahay, 12 buu tukanaya. Shan goor hadduu tukan jirayna saddex goor buu tukanayaa. Takhfiifaadkay diinta muslimka u samaysay qofka markuu socoto yahay bishardi waa in socotonimadiisu xalaal tahay. Qof hallaaga a lama rabo, caasi dhuuntay lama rabo. Waxaa la rabaa qof muslima safarkiisa ama cibaadaha noqdo kaalxaji waalcumra wa ziyaarati alwaalidayn, ama safar mubaaxa tijaaro iyo waxaasuu wataa, safar xalaala la doonaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa darabtum haddaad safartaan ayuha almuslimuun fi lardi dhulka gudihiisa ku safartaan, falaysa maaha calaykum dushiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati tabciidiyow. Salaadii subax la gaabin maayo, awal baa alla gaabiyey. Maqribkii la gaabin maayo, awal baa alla gaabiyey. Mintan waa tabciidiya min bacdi asalaa alrubaaciya, waa duhurkii casarkii cishii. An taqsuruu inaad gaabisaan min asalaa salaadii aad gaabisaan ku dambaabi maysaan.
In khiftum haddaad cabsataan ay tana la jirto an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay. In khiftum an yaftinakum aladiina qasru salaa, salaada la gaabinayo gaala ka baqdid shardi maaha ee qaalibkii unbaa la xusay oo in waagaasi colaadii jirtay oo muslimkuna dad yar oo kooban ahaa dhan walbana gaalada ka jirtay cadowna ay ku ahaayeen ayuunbay aayadda tilmaantay. Wa ilaa cabsi wayayan jirin mar haddaad musaafir tahay waxay diinta kuu banaysay inaad salaadii gaabisid. Safarkaas masaafaadkiisa fuqahadu mudday sheegeen 4 minqaad, macnaa 4 geedi 48 mayl oo carabi ah ama intaa beddelkeed oo kilomitiraada waxaasay fuqahada sheegeen, laakiin qur-aanku masaafo ma sheegin. Wixii safar ku rumoobayo dhan meesha way iska imanaya. Haddii safarkaagu siyaxa yahayna lacag intay kaa badatay yaa dayuurad booskeedii hore ijaaratay tamashaad ku jirtaa, maca daalika salaaddii waad gaabinaysa. Maxaa jira musaafir baa tahay. Dayuuradaasi raaxada loo fuulay cabaar markay kula socoto Jidde iyo Xamar inta udhaxaysa muddo gafana 3 saac iyo wax la jiray ku jirta adigoo burburaad imaanaysa. Marka safar dhibaataysi waa leeyihi, madaarkaad ka soo raacaysay mashaqada kugu qabsanaysa iyo madaarkanaad ku degtay midda kugu qabsanaysa iyo joog jiciirka iyo minjasuuxa gambarka kugu qabanaysa, safar dhibkiisa waa qabaa. Tamashliya raaxa hadduu yahay ood saaruukh raacdid iska daa markab iyo doon iyo baabuur, salaaddii waa gaabinaysa. Waxaa taraaraxay alxanafiya wafaqahumullah, waxay yidhaahdeen musaafirka salaada inuu gaabiyaa waa waajib. Waxay daliishadeen adila qawiy laba ugu culculus, midii xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan umunaa Caaisha radia allahu canha ay warisay, waxay tidhi furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn. Sideeda salaada markii Ilaahay waajibinayey ay samada ka imaanaysay ayba laba laba ragcad ahayd, fa utimad waxaa la dhammaystiroo laba lagu daray salaatu alxadar qofka gurigiisa jooga, wa uqirat salaatu safar. Asalnimadii waxaa waafaqsan gaabinta. Rawaahu Muslim. Aslulfardiya marka waajibidii hore salaada la waajibiyey gaabiddaa waafaqsan, waa daliil qawi ah. Wa aqwaa minhu kaas waxaa ka xoog badan ficlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, weligii suubanaha oo socotaa salaad ma dhamaystirin abidkiis yaalihi. Wuxuuna safray taqriib 10 mara. Madiina hadduu tegey aayaddaana ay soo degtay 4 goor waa cumraysay suubanahu Madiinuu ka tegey, marna waa xajiyey, 7 jihaadna abaanduulu ahaa, 7 duulaan oy Beder ka mid tahay oo Uxud ka mid tahay, Fatxu Maka iyo Hawaazin iyo Tabuuk, 7 duulaanas abaanduula ahaa iyo 4 u cumraysay iyo maruu xajiyey, weligiis ma dhamaystirin salaad. Makuu yimid markaa ciidamadii ka soo raacay Madiina iyo reer Makaa ku xirtay laba ragcad markuu tukaday buu yidhi atimuu salaatakum yaa qowm fa inanaa qawmun sufur, socotaan nahay annaga dhamaystirta. Reer Makuu ku yidhi kolkuu labuu tujiyey, labadii kale la yimaadeen. Kolkaasuu banaha weligiis alihiis salaad isagoo socotaa ma dhamaystirin, waa gaaban jiray. Kolka aslul fardiya iyo ficlu rasuulillaahi bay daliishadeen, waa waajib bay yidhahdeen. Waxaa lagu xujeeyey markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaada waajibkeedii ka hadlayey oo nin carab oo reer baadiya maadaa calaya min asalaati yaa rasuula Allah, maxaa la iga rabaa? Suubanaha wuxuu ugu jawaabay 5 salawaatin fii kulli yawmin wa leyla. Acraabigii baa su-aashii labeeyey, hal calaya hayruhaa, ma wax kalaa la iga rabaa? Laa ilaa an tatawac, haddaad khayr badsanaysa ma ahaane wax kale lagaama rabo. Idan lama sheegin shantan waqti waxaan ahayn lama sheegin, taasaa loo hayaa. Aayaddaana qolaa tiri waa rukso salaada gaabinteeda, waa wax qofkii u baahanna loo baneeyey, laakiin dhamaystiriddaa ka fiican. Aayadda daahirkeeda ay ka qaateen waxaa la yidhi falaysa calaykum junaaxun, ku dambaabi maysaan an taqsuruu min asalaat, ku dambaabi maysaan ba haddii la yidhi in la dhamaystiraa ka fiican. Idan salaadii dhamaystirideeda iyo gaabinteeda dhamaystiriddaa fiican.
Gaabintana waa ruqso qolaa daliishatay, qoladaasna waxaan ku xujaynaynaa nabigii aayaddan lagu dejiyaa idinka yaqaan, weligiisna ma dhamaystirin. Idan ninka musaafirka ah inuu qaata ruksada eebe oo salaadii gaabiyaa u fadli badan, taas waa safarki. Salaatulkhoofkiina waa iman doonaa isagana. Waidaa darabtum haddaad safartaan fi lardi dhulka gudihiisa falaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaa min bacdi salaa wahiya arubaaciya tii afar afar tahay. In khiftum haddaad ka cabsanaysaan an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina waxa kaafaruu galoobay intii gaalowday. Wain lam takhaafuu haddaydaan ka cabsanayninna mar haddaad musaafir tihiin gaabin baa la idiin baneeyey. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay noqdeen lakum idinka mu'miniinta caduwan col ay mubiinan colnimadooda caddahay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay noqdeen gaalo lakum idinka caduwan col ay mubiinan colnimadoodu caddahay. Waidaa kunta fiihim salaatulqofkii waa kan jihaad baa la galay. Markaa jihaadku laba arrimood buu kulansaday. Labaduu kulansaday waxa wey mid waa safarnimadii, midna waa khatarnimo oo naftaadii baa khatar ku jirta, ama waxbaad dilaysaa ama waa lagu dilaya. Idan kolkuu labadaa shiddo kulansaday ruksadii waa naloo sii badiyey ilaa qibladiina laga cafiyey, rukuucdiina laga cafiyey, sujuuddiina laga cafiyey. Awal waxaan taagnayn in ragcadihiina qaarna laga dhimay oo lixii ragcadood laba duhur laga reebay, laba casar laga reebay, laba cisho laga reebay, lix ragcadood ina laga dhimay. Waktigiina naloo wafiro naloo ururiyey oo markaan shan goor tukan lahayn laba goor nala sii daayey oo saddex goor base tukanayn. Salaatulqoofkii waxaa lagu daray qibladiiyaa lagaa cafiyey, rukuucdiyaa lagaa cafiyey, sujuuddii baa lagaa cafiyey. Laakiin salaatulqoofka xaalado badan buu leeyahay. Sababta dagaalka ayaa marba si ah, mar gacantaa layskula jira oo xinjirtaa daadanaysa, marna gooribaar iyo dhoolatus baa la hayaa tafaxay, dagaal ma socdo, xaggana gaaladii baa tuban, xaggana muslimkii baa tuban, waa la isu jimatuuraya. Markay saas oo kale tahay salaadii toos baa loo tukanaya. Waxaa kaloo haddana duruufta ku darmaysa dhankii qiblada hadday naga jiraan, ilaalintii aynu lafaheenna ilaalinaynay iyo salaadii baynu isku wadan karnaa oo waa wadagelaynaa. Laakiin hadday xagga qiblada dhan kale naga maraan way isqaybinaynaa, qaarna hortooday taagnaanayaan, qaarna waa tukanayaan. Kuwa tukanaya iyo kuwa hortaaganna qoryuhu waa caddaysnaanayaan, dhegtun baa la xiraya, garabkaa lagu wadanaya. Kolka waataynu yidhi mu'minka waa inuu urursan yahay oo fidhoon yahay oo yahay nin naf leh, waa inuu hadaw. Kolka siyaalahaas badan baa loo tukanaya. Sunnadana aad bay u bayaanisay aayadiina waatana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa kunta ayuha arasuulu alkariim, kalimatu kunta waxaa la xusay sidii khaalibka ahay oo ilaa suubanaha kuma xirna salaadan qofka gaabinteeda hadduusan isaga joogin oo intuu noolaaba markuu asxaabta baanduula ka dhigo waa la samayn jiray, wa bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaamna waa la samaynaya. Waidaa kunta haddaad ahaatid fiihi muslimiinta oo fa aqamta aada joojisid lahum muslimiinta assalaa, salaadii haddaad u joojisid waa la isqaybinaya. Faltaquma joogsato daa'ifatun qeyb muslimiinta kamida minhum min almuslimiina kamida macaka adiga la jiridaada, waliya'khuduu ha qaateen kuwaan kula jira naftooda aslixatuhum hubkoodii waxay hub wateen aslixadoodii waa qaadanayaan. Waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkay wateen. Fa idaa sajaduu marka ay sujuudaan kolkaa indhihii hoos bay aadeen cadowgii looma jeedo, falyakuunuu qoladii kale ha noqdeeno min waraa'ikum gadaashiina. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale an lam yusalluu tukan falyusalluu ha tukadeen macaka adiga macaaga ragcadda labaad ha kula tukadeen. Waliya'khuduu ha qaateen xidrahum dadaalkooda wa aslixatahum hubkooda. Limaada yaa rab? Wadda aladiina wixii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low goor atakfuluuna halmaantaan can aslixatikum hubkiina inaad ka tagtaan bay gaalada jecel yihiin, iyo wa amticatikum qalabkaad wadataan oy fayamiiluuna fogaal celiyaan gaalada calaykum korkiina Maylatan rogaal celin waaxidatin mid hal intuuf intay idinka helaan qodobka dhaaftaan oo sagaal salaad iyo wax ku mashquushaan inay mar keliyeeta waarar butaaca idinku qaadaan oo kolkaa idin beleeyaan bay gaalada jecel yihiin. Kolkaa jaanis yaan la siinin. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha in kaana hadduu yahay bikum adinka adan dhib min matarin rooba, haddii roob idinku da'ayo, aw kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya ciidamada ninkii kamida ee qandhan, an tadacuu dhulka inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiina waa lilcudur, ama roob baa da'aya oo kolkaa roobku uma roona hubkii iyo rasaas iyo xabadii, ama nin baa xanuunsanaya ciidamada kamida, dhulka inuu kaasi dhigo diinta wax kama qabto. Haddana calaa kulli xaal wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata, in allaha eebe acadda wuu diyaariyey lilkaafiriin inta xaqa diidee gaalowday cadaaba naar buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan sharafta ka qaadow. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan asalaa, haddaad salaadii gudataan, fadkurullaaha eebba xusa, oo xusida eebba la xusaayo bitahliili waatakbiiri waatasbiixi waataxmiidi watamjiidi lagu xusaayo, iyadu meel lagu shardi maaha. Fadkurullaaha eebba xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan iyo wa qucuudan idinkoo fafadhiya, wa calaa junuubikum dhinaciina korkiina adinkoo u jiifa. Kolkaa fadkurullaha fii kulli xaalin. Basharka saddexdan sifo unbuu mid yahay, qofka ama waa taagan yahay ama waa fadhiya ama waa jiifa, wax u dhexeeya lama arko. Kolka saddexdii xaalo ee basharkuu laasimi jiray carabka haddii lagu dhuftay macnahay ujeedaa waxa wey daa'iman wa abadan inaad noqoto rabbigiis nin xusaaya oo carabka ku haya. Fa ida adma'nantum haddaad xasishaan oo dagaal uusan jirin, faaqiimuu salaata, salaadda markaa waa la toosinayaa oo sidii awal la yeeli maayo, ragcadaheediina ha loo dhamaystiro. Istiqbaalu lqibla bikhushuucin wa aadaabin wa rukuucin wa sujuudin wa tumaaniinatin ayaa loo tukanayaa. Sababtuna waxa wey ina asalaa salaada kaanad waxay noqotay cala almu'miniin dadka eebba rumeeyey korkooda kitaaban mid lagu dhigay oo waajiba, haddana mawquutan mid la waqtiyeeyey oo salaada ilaah baa kugu waajibiyey, waqtigaa tukana rabbi baa magacaabay in fajarka la tukado, duhurkana la tukado, casarkana la tukado, maqribkana la tukado, cishahana la tukado, oo shantan gooree la tukana ilaaha magacaabay. Wasadaqa allahu fii qawlihi fasubxaana allah xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan wa xiina tudhiruun, kama qaala caza min qaa'il aqimi salaata liduluuki shamsi duhurkii ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Idan waktigana ilaah baa magacaabay, salaadana ilaah baa waajibiyey. Kolkaa suuragal maaha inaad salaad waktigeedii ka qaado biduuni cudrin sharciy oo aad tidhaahid duhurkaan mashquulaanahay, hadhow casarkaan tukan doonaa. Idan markaa duhurka waktigiisii ka qaaday midka casarka aad tukan doonto kii lagu diray maaha, kii ilaahay maaha, kii ilaahay waktigiisii wey. Keliya ta cudurdaar salaad looga tegi doonaa jirta waa afar cudurdaarka, laa khaamisa lahaa, wax shaneeya lama arko. Laba fiqigaad ku soo aragteen annawmu waannisyaan, hurdo adigay naftaadii maqan tahay oo salaad subax qorraxdii ay soo baxday duhurkii hurdo ku dhaafisay waa cudurdaar. Maxaa yeelay hurdada waa akhulmowt, waa cudur qahri ah oo samada ka yimid. Mar badan baad hurdo rabtaa, ku iman mayso maradan rabin ood xoogsan lahaydna madaxaad qaadi waaye. Idan hadday hurdo timaado cudurdaar baad leedahay. Ta kale waa halmaan, mashquul baad ahayd, bashar baad ahayd, saad u dabagadoomaysay inaad tukataad moodaysa, goor dambaad madaxa taabatay oo tiri duhurkii maanta ma tukan. Iyadana halmaan markay tahay waa cudur jabri ah oo samaawi ah oo minallaahi ka yimid, dembi kuma lihi. Annawmu waannisyaan waxaa weheliya aljamcu waalikraah. Socota haddaad tahay ood casarkiina duhurkii ku darayso, maqribkiina cishihii ku darayso, Inaadan duhurkii tukanin waa cudurdaar maqbuula. Jamaca alikraahu cadow baa gacanta ku geliyey, geedaa lagugu xiray, waa lagu xabisay, amxaaraa ku heshay. Idan waktina lama socotid, saad u tukatana male. Kolka suldadaas kaa weyn kuu timaado, aljamcu walikraahu wannawmu wannisyaan, afartaana cudurdaara, cudurdaar kale salaad mala. Waxaad ka garanaysaa meeshaan salaatulkhawfkaa oo jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro, jihaadna uu yahay dirwatulislaam, islaamnimada fiideedii uu yahay, aa laysu ogolaan lahaa in intii loo kaadsado jihaadaa lagu jira hadhow qumaati loo tukado. Kolka laba ragcad laga dhigay oo lagu yidhi ama qibladii wax u burso ama qiblo la-aan sallaa kayfa amkana, adigoo dhiig leh oo xinjiro faraha ku wata aad tukanaysaa, lagu bursanaa wax dilaa. Markaas ma ahaan lahayno in loo kaadiyo. Idan inaan jamaca la fudaysan karin, jamaacada salaadna waktigeeda laga qaadi jirin, tanaa ku tusinaysa. Kolka ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquutan, haddaad waktigeedii ka qaado salaadii eebba ma aha. Kolka markaa salaadii ka suga tagtay oo adoon cudurdaar lahayn, duhurkii iyo maqribkii ku dhaafay, iska saxayo adduunyadaada dhaqanaya, hadhow baan tukanayaa, waxaas wax lagu hadla maa. Gaf weynaad ku jirtaaye, haddaad khamre cabta maxaad yeeli lahayd? Oo toobad keeni lahayd, tanna tawbaa laga raba. Wa ilaa haddaad markaad rabta tukan karto, markaad rabtana ka tegi karto, ka tegiddaba dembi ma aha. Shidda wey salaad kas looga tago markaanan la baqayn oon ruuxan amuu ku dilaa ama ruuxan kama maarantidi ka siyaara qaadatide gaalaa tahay hadhihi, haddayan meesha ku jirin oo diinta toos loo wado. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata jahran faqad kafara jihaaran, man taraka salaa faqad kafara jihaaran. Marna tilmaam iimaan dhaba iyo tawba nasuuxa ku furdaamin karte. Salaadii aan tukanaa waa bas, maxaa tukani gaalad bata. Kolka salaada inaan la saalamin. Waidaa kunta haddaad rasuul eebba u ahaato fiihim muslimiinta oo faaqamta aada joogsato lahum dadka asalaa, faltaqum ha kacdo daa'ifatun qayb minhum mu'miniinta kamida macaka ha joogsato, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, fa idaa sajaduu hadday wejiga dhulka dhigaan falyakunuu qaybtii labaad ha noqdeen min waraa'ikum gadaashiina, colka wejigiisa ha taagnaadeen. Kolkay qoladii hore ragca tukadaan, waltaati ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale an lam yusalluu ragcaddii hore wax ka tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka adiga rasuulkaa. Iyagaa dambena waliya'khuduu ha qaateen xidrahum dadaalkooda wa aslixatahum hubkooda. Wada aladiina wixii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay law takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum alaamtiina, oo fa yamiiluuna ay idinku butaacaan calaykum korkiina maylatan waaxida, mar keliya ay weerar idinku camimaan. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha in kaana hadduu ahaado bikum adinka qabidiina adan dhib min matarin rooba, aw kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya an tadacuu inaad dhulka dhigtaan aslixatakum hubkiina, wakhuduu qaata xidrakum dadaalkiina. Ina allaha eebe acadda waa diyaariyey lilkaafiriin inta xaqa diiday cadaaban cadaab muhiinan sharafta ka qaada. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan asalaa salaadii haddaad gudataan, fadkurullaha ilaahin ammaanoo xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan wa qucuudan idinkoo fafadhiya wa calaa junuubikum dhinaciina korkiisa. Fa ida dma'nantum haddaa xasishaan oo nabad gashaan oo colaadii jirin, fa aqiimuu salaa salaada toosiya sidii hore u tukada khushuuc. Ina salaata salaada kaanad waxay noqotay cala almu'miniin dadka eebba rumeeyey korkooda kitaaban maktuuban mid la dhigay mawquutan la cayinay waktigii la tukan lah. Walaa tahinuu ha cabsoonina fi ibtiqaa'i alqowm gaalada raadsashadeeda ha ka cabsoonina oo ha daciifina. Hadday cilladu tahay xabad iyo waxbay wataan, in takuunuu haddaad tihiin idinka muslimiinta ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa inahum gaaladuba bir kuma qafila ya'lamuuna waa xanuunsanayaan kamaa sidii si lamida ata'lamuuna idinka u xanuunsanaysaan waxaad dheer tihiin, watarjuuna waxaad ku daraynaysaan min allaahi eebba xaggii ka filaysaan maa wax ayan laa yarjuuna iyaga filayn Dembi dhaaf iyo janno. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala ilalaana uusan ka zuulinas yahay dibna uu ahaanaya xaliiman Allah addoommadiisa u aqoon badan xakiiman maamul wanaagsan oo murtilow. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowm gaalada raadsashadeeda ha ka daciifina. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya fa inahum gaaladuba ya'lamuuna waa xanuunsanayaan bashar wey kamaa sidii si lamida ata'lamuuna u xanuunsanaysaan oo geerida iyo dhaawaca iyo rafaadka way idinla wadaagaan. Gibil iyo bashar iyo isku dad baa tihiin, taa waa ku siman tihiin, waxaad dheer tihiin amalkan kale. Hadday dhintaan iyaga naar baa la geynayaa, idinku haddaad dhimataan jannaad tegaysaan. Watarjuuna waxa aad filaysaan min allaahi eebbaweyne xaggii maa janna ayan laa yarjuuna gaalada quudaraynayn oo ayan filaynin. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday caliiman bikhalqihi ilaah addoommadiisa u aqoon badan xakiiman fiimaa dabbarahu lahum siduu u maamulay alla ku murti iyo maamul wanaagsan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Aayaddan laga bilaabay ilaa aakhiri darsi silsila waaxida wey hal qisoo keliyeeta ayay ka sheekaynaysa. Qisadu waxaa wey nin munaafiqa oo Ticma bnu Ubayriq la yidhaah. Ticma bnu Ubayriq ayaa jiray. Waxaa u dheerayd munaafiqnimada tuug farihiisa kala xadu ah. Waxaa deris la ahaa nin Qataade la yihaa. Kolkaasuu wuxuu ka xaday cabuur, wuxuu u geystay nin yahuuda oo Yaziid ibni Samiin la yidhaah oo dukaan le beec mushtara ayuu u geystay khamiiskii oo tiri ii hay. Waagaasi adduunyada heerka maanta ma ayan joogin, budada la karsanayo muufaha laga dhiganayo iyo cabuurka iskubeelaa lagu ridi jiray. Habeennimuu khamiiska xaday, budadiiyaa lagu raad qaaday, isba ma ogeyn. Kolkaa budadii raadkeedii sidii loo hayay dukaankii yahuudiga ayay gashay. Haddii dukaankii yahuudiga la galo la baarbaarayna cabuurkiyaa laga helay. Haddii yahuudkii la yidhi cabuurkan xaggeed kaaga yimid, Ticma bnu Ubayriqa ii keenuu yidhi. Ticma hadduu kashifmayna Allah yalu yidhi. Arrintii waa xumaatay. Kolka suubanahay gaartay, suubanaha hadday gaartay gaaraa loo baxay. Ticmo walaalihii iyo qaraabadiisii munaafiqiin ay ahaayeen, awanimaa gaar loo baxay, waa la tashaday. Sidee ninkan ku furdaaminaa, gacantaa laga goynayaa Ticmo, annagana meeshii waa ku ceeboobay. Sideen wax yeelaa? Waxaa la yidhi kitaab jaamaca aan maro, suubanaha aan u tagno, annaga aan xogogaal iska dhigno. Ticmo annagaa naqaanin toosan weligiis wax ma xadin, yahuudkaana awalaan naqaanay tuugu ahay. Kolka isagaa xaday cabuurka, Ticmana wuu hafraaya. Rasuulka cawanimahan qancina ka gaarsiina. Suubanihii aduulaan lagu qaaday. Waxaa li yaa rasuulallah, ninkan Ticmaha walaalihiis iyo qaraabadiis subuxuu dhashay ilaa saakan ag taagnay, weligiis koob sii jeeda ma soo jeedinin. Dhaaraa lagu kabay, waa la iska daba hadlay, hadal la soo dhisay oo la isku dubariday oo beerkii wadnaha kaala baxay ayaa rasuulka dushiisa. Rasuulka warkii waa asiray, runuu mooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka go'aansaday berri inuu yahuudkii gacanta ka goyo. Ilaah ma joogo subxaanahu caza wajal. Aayaadkaana yimid kolka waxaad aayaadka arki doontaan nabiga canaan lagu bilaabay. Qur-aankan waxaa lagugu soo dejiyey inaad cadaalad wax ku maamushid, iska ilaali kuwaan oo kale. Waxaa nabiga canaantiisii la gaarsiiyey in la yidhi wastakfir illah, damcii qalbiga aad damacda inaad yahuudkaas ciqaabto, tuugtan iyo munaafiqiintana warkooda aad ku qanacday, ilaah uga toobadkeen. Kolkii nabiga aada loola hadlayna qoladii miratay oo ninkan tuuga ee munaafiqa ah walaalihii ayaa laga hadlay. Shareecada islaamka cadaaladeeda balaar waxa ay shareecada huftay yahuudkii, ninkii iimaan sheeganayay iyo wixii waa laisla baabi'iyey. Kolka waa qisa maliixa aada u macaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi inaa annaga eebbaa ayaa anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda alkitaaba qur-aan aan kuu dejinay bilxaqi run aan qur-aanka la dejinay. Qur-aanka dadna kama leexanayo, dadna kuma leexanayo, cidma dheeraynayo, cidna ma soo dhaweynayo.
Xaq toosan waxa lagugu dejiyey waa maxay? Xanaanta nabiga ku dhacday arag litaxkuma inaad garnaqdid bayna annaasi dadka dhexdiisa bimaa araaka allahu wixii ilaah ku baro qur-aanka laa bilcaatifa inaad weyraxdo ood caatifo iyo war qaadataa ma aha wixii ilaah ku baray. Kolka arag inayan banaanayn waxaan qur-aanka ahayn iyo sunnadaa bayaanisay wax in lagu xukmiyo oo dad lagu maamulaa ma banaana. Bimaakii inaad ku xukunto dadka araaka allaahu aclamaka allaahu eebba ku baree kugu dejiyey. Amaa yahuudkii intaan la gaarin munaafiqii tuugga ahaa waxaa nabiga ku dhacay arag walaa takun suubane ha ahaanin lilkhaa'iniina tuugta naftoodii dhagraysa oo tucmiya walaalihii khasiiman mid u doodo. Kolka tanna waa arrin kale inayan kuu banaanayn inaad beenaala mujrima gafa wiilkaaga hadduu yahay walaalka hadduu yahay waalidka hadduu yahay isla suuradda akhirkeeda ay ku iman doontaa inaad garab joogsatid dhaalim kuma banaan. Diinta islaamka maxay guddoomisay? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gar daran yahay hadduu gar leeyahayba gacan qabo. Hadduu gar daran yahay asxaabta waxay yidhaahdeen hadduu gar leeyahay waxa dulmaaya aan ka reebno fa kayfa ansuruhu idaa kaana daaliman? Kolkuu gar daran yahay rasuulka wuxuu taxajizuhu can idulmi fa ina hadaa nasruhu. Dulmigaan iyo gardarraduu wata guntiga ka qabo war meel fadhiisa balaa yeelada tanaa u gargaar. Walaa takun suubana ha noqonin lilkhaa'iniina tuugta khasiiman mid u dooda. Wastakfir illah maylkii qalbiga iilashadii aada u iilatay inay kuwaana run sheegayiin yahuudkina aad gacanta ka goyso haddii ilaah u noqo. Wastakfir illah ilaah dambi dhaaf ka bari. In allaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan ka zuulin kafuuran la dembi dhaafo raxiiman naxariis. Mar labaad walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum waa tucmiya walaalihii naftoodii bay khayaaneen oo markay nin berii ah ay nabayaan ay hagagayaan waa yahuudkii daalibna ku hagooganayaan naftoodii bay khayaanayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi waana kuwaan ka shifmay ee adduunkiina ku ceeboobay aakhirana cadaab galabsaday. Walaa tujaadil rasuul allow hadoodin can aladiina wixii xaggooda yakhtaanuuna dhagraayay anfusahum naftooda. Waxaadna ogaataa in allaha eebbaweyne laa yuxibu ma rabo man ruux kaana ahaaday khawaanan dhagargal badane asiiman dembigal badan. Waxaa loo gudbay qoladii habeenkii gaarka u tashatay sida ilaahay shafarta uga geli arag. Yastakfuuna ficmiya walaalihii way isqarinayaan min annaas oo habeenka markii shirqoolkan la samaynayey suubanaha beenta lagu qanciyey lasoo dhisaayey si aan loo ogaanin beledkii waa laga baxay duuraa la tegey xagna waa laiska waardiyeynayey xagna beenaa laisku dhiindhiiminayey. Kolkaasaa rabbi yastakfuuna way isqarinayaan min annaasi dadka walaa yastakfuun ma iska qarin karaan min allaahi eebbaweyne wahuwa ilaah macahum ayaguu la joogay id yubayituuna goortay ku miranayeen maa hadal usan laa yardaa eebba raalli ka ahayn min alqawli eraya. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal bimaa yacmaluun ninkan iyo dadkiisii waxay sal iyo daba samaynayeen muxiidan rabbi kooba. Sidaan markii loo sheegay iyagii in lala socdo xanaanta iyagii loo jeedi arag waxaa ilaah yidhi subxaana haa hooyay antum adinka tuugaan munaafiqa ah walaalihiisiiyow haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinaanow jaadaltum waa doodeen canhum tuugadii iyo munaafiqiintii fil xayaati nolol gudaheed addunyaa ee hoosaysay haddeer waa idinka daafacay ee ku hagoogtay ee beenta dhisay ee beri yeelay ee ninkii beriga ahaana nabay nabigana lugooyey ee faman ruux waa kuma yujaadilullah ilaah yaalla doodaya canhum munaafiqiinta iyo tuugada yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda ilaah qofkii la doodi lahaa ee kuwaan caymin lahaa intaa soo joogsado. Aman axad waa kuma yakuunu ahaan doona calayhim tuugada wakiilan ilaaliye. Gafafkoodii markii sidaa loo sheegayna tawbada loo fidiyey arag ilaah raxmadiisa bicibaadihi. Waman ruux yacmal sameeya suu-an dembi xun oo uu bani aadam ugu gafay aw yadlim nafsahu Ama naftiisa keliyeetuu dulmay suma ka gadaal yastakfirillah ilaah dembi dhaafid ka barya yajidillaaha eebbuu helaa gafuuran inuu qofka u dhaafo raxiiman u naxariisto. Min arjay aayilqur'aani qur-aanka aayadihiisa kuwa loogu rajo badan yahay haddaad dembaabto oo tawba nasuuxa a keento waatawbatu tahdimu maa qablaha dembigii ka horreeyey ay baabi'inaysa. Iyagii marka gafkii ay galeen oo ah in qof barii ah oo aan dembi gelin la nabo la hagago lana badbaadiyo lagu hagoogto arag. Waman ruuxa yaksib shaqaysta tixmow isman dembi fa inamaa wax kale maaha yaksibuhu wuxuu dembigii u shaqaystay calaa nafsihi naftiisa korkeeda. Wa kaana allahu eebbana wuxuu noqday wamaa zaal haddana uusan ka zuulin xaliiman alla u aqoon badan dadkiisa iyo uunkiisa xakiiman maamul wanaagsan. Amaa qoladii kooxda waxay sameeyeen waman yaksib qofka galabsada khatii'atan gaf aw isman dembi weyn uma markuu asaga dembigii galay waa siday nimanka yeeleen yarmigana bihi dembiga berii'an qof allihii alla yahay oon gaf gelin dembigii ku wareejiya faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay buhtaanan dembi xun iyo wa isman gaf mubiinan iska cadu. Intaa haddii la gaarsiiyey tuuggii iyo walaalihii suubanaha sida loogu soo noqday arag badbaadada la badbaadiyey ee suxyiga u yimid ee waxaa beenta uu ku qanci lahaa ninkaas beri ee yahuudkaana gacantuu ka goyn lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah walowlaa fadlullah ilaah deeqdii haddayan jirin calayka adiga rasuulkaa korkaaga uu fadligiisa ka badiyey iyo wa raxmatuhu naxariistu adiga eebba kuu naxariistay binubuwati waalrisaalati waalistiqaamati waalcismati waalwacyi. Nabi intuu kaa dhigay oo rasuul kaa dhigay oo ku ilaaliyey oo waxyi kugu dejiyey yaa rabbi naxariistii iyo deeqdiisii dushaada ka badiyey taasaad ku badbaaday. Ee lahamad waxay damacday daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida an yudiluuka inay ku lumiyaan oo yahuudda lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn oy lumiyeen male. Wamaa yaduruunaka kuma dhibi karaan min shayin haba yaraato intaa in la ogo dhibaataa kuma geysan karaan. Limaada? Waxayan kugu geysan karin. Wa anzala allahu ilaah baaba dejiyey calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab qur'aan baaba lagugu dejiyey ee see lagu lugoyn karaa. Waalxikmata sunnadii baaba lagugu dejiyey sidee lagu gabsiin karaa. Oo wacallamaka wuxuuba eebbaha ku baray maa wax adan lam takun hore u ahaan jirin taclamu mid yaqaan. Wajadaka daalan fahadaa oo kalow maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu wey waxaadan ogeyn ayaa lagu baray see lagu khaldi karaa. Wa kaana wuxuu noqday fadlullaahi ilaah deeqdiisa calayka adiga rasuulkaa korkaaga cadiiman mid weyn. Abaal sheegadu badbaadii nabiga la badbaadiyey xaqiina loo ifiyey laga gaaray nabiga ayaa sidaa loogu abaal sheegtay. Dabadeed markay aayaadkan yimaadeen horta iyagii waa dhunteen oo waa ceeboobeen. Isagii waxaa layihi fadhi kumale Madiine berri baa gacanta lagaa goynayaad ku ceeboobaysaa isaga tag meesha. Awal munaafiq buu ahaa waa ridoobay makuu tegay kolka maka col ahaa buraashaduu biyo ku shubtay habeenkiiba waa iska guuray makuu aaday makuu yimid. Maka markuu yimid muxuu yaqaanaa oo ku shaqaysanaya oon tuuganimo ahayn aqal iska gabooboo tacbaan uu qufid ku bilaabay. Kolkuu maka yimid kolkuu xoogaa qufayna derbigiiyaa ku dhacay meeshii ku jiraa weli. Innaa annaga eebbaa a anzalnaa dejinay ilayka adiga rasuulkee Maxameda alkitaaba qur'aan aan kuu dejinay bilxaqi run aan qur'aanka la dejinay litaxkuma inaad garnaqdid bayna annaasi dadka dhexdiisa bimaa qur'aanka araaka allaahu eebba ku baray laa bimaa ra'ayta anta caqligaaga walaa bilcaatifa walaa bilwijdaan wax adiga kula qulnaaday ama caatifa midna may bimaa kiibaad wax ku xukumi araaka allaahu eebba ku baray. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dhagarowyaasha khasiiman mid u dooda. Wastakfir illaaha damicii yaraa ee ku galay Ilaah dembi dhaafid ka bari. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday wamaa zaal hadeerna uusan ka zuulin ghafuuran litaa'ifiin inta towbad keenta alla u dhaafid badan, raxiiman bilmu'miniin inta rumaysayna alla u naxariis badan. Walaa tujaadil hadoodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna dhagraayay anfusahum naftooda. In Allaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday khawaanan dhagar badane asiiman dembigal badan. Yastakfuuna way isqarinayaan tuugadiiyo munaafiqiinta min annaasi dadkay iska qariyaan, walaa yastakfuun iskama qarin karaan min Allaahi eebbaweyne, wa huwa eebbana macahum iyaguba la jiraa id yubayituuna bicilmihi wa qudratihi buu kula jiraa id goorta ay yubayituuna miranayaan maa gaf laa yardaa eebba uusan ka raalli ahayn min alqawli hadala oo kan beriyeelidiisii iyo kan hagagidiisii iyo rasuulka hantaq uga tillaabsigiisii. Wa kaana Allaahu eebba wuxuu noqday bimaa yacmaluun tuugadiiyo munaafiqiinta waxay samaynayaan muxiidan ilaa ku kooba cilman wa qudratan. Haahooyay antum adinka haa-ulaa'i kuwaan tuugada ahow jaadaltum waad muranteen canhum tuugadii munaafiqiinta ahayd filxayaati nolol gudaheed baad ugu doodeen addunyaa hoosaysay ee faman axad waa kuma yujaadilullaha ee balla doodi doona canhum munaafiqiinta xaggooda qofka ka doodaya u jid bixinaya abukaata u noqon doonaa waa kuma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Aman axad waa kuma yakuunu ahaan doona calayhim tuugada munaafiqiinta wakiilan ilaaliye. Waman ruuxa yacmal sameeya suu'an gafxun aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulma uma markuu labadaa midun galo yastakfirillaaha ilaah dembi dhaafid ka barya yajidillaaha ilaah wuxuu helaa gafuuran lahu isagoo isaga u dhaafa raxiiman bihi u naxariista. Waman ruuxa yaksib galabsada isman dembi fa inamaa wax kale maaha yaksibuhu dembigaa wuxuu u galabsaday oo u baaba'aya calaa nafsihi isaga naftiisa korkeeda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaal welina uu yahay dibna u ahaanaya caliiman rabbi addoomihiisa iyo xogtooda u aqoon badan, xakiiman siduu u maamulayna ku murti badan. Waman ruuxa yaksib galabsada khadii'atan gaf aw isman dembi uma ka gadaal yarmi gana bihi dembigu isagu galabsaday barii'an qofaanan dembigaa gelin ee ka beriya faqad waxaa dhaba ixtamala dhabarka inuu ku qaaday buhtaanan dembi iyo wa isman gaf mubiinan cad. Walowlaa fadlullah deeqeeba haddayan jirin calayka adiga rasuulkaa korkaaga ahaatay iyo wa raxmatuhu haddayan naxariis eebba jirin lahamad waxaabay damci lahayd daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida an yudiluuka xaqa inay kaa lumiyaan wamaa yudiluuna masa lumin karayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda ma ahaane wax kale ma lumin karaan. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin haba yaraatee waxay kugu dhibayaan ma jiro oo wayan ku dhibi karin. Sababkaan lagu dhibi karinna waxaa weeye wa anzala allahu eebbaaba dejiyey calayka adiga korkaaga alkitaaba qur'aan wax walba kuu sheego ayaaba eebba kugu dejiyey see lagu khaldi karaya waxyigii baaba kuu imanaya. Waalxikmata murti oo qur-aankii oo la garto iyo sunnadii lagu bayaaninayey baaba alla kugu dejiyey sidee lagu khaldi karaa. Wacallamaka eebba wuxuu ku baray maa diin lam takun hore aadan u ahaan jirin taclamuu mid yaqaan. Wa kaana fadlullah alla dhaqaalkii wuxuu ahaaday calayka korkaaga cadiiman mid ku weyn. Wallahu aclam.